Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa taliyaha NISA oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxaha burcadbadeeda oo laba markab ku weeraray xeebaha Puntland. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhexdhexaadinta Turkiga ee mucaaradka iyo dowladda federaalka oo meel xasaasiya gaartay. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, si halkaasi uu wadahadallo uga bilaabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidan horudhac u ahaa ilaalada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijina. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu dhowaan gaari doono magaalada Dhuusamareeb si uu wadahadal ula furo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ayaa la sheegayey toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu soo dhex galay khilaaf culus oo la xidhiidha doorashada, waxaana sidoo kale uu sheegay dhowaan bayaan uu soo saaray in uu diidan yahay hogaamiyaha guddiga doorashooyinka oo uu sheegay inuu la safan yahay hal dhinac oo musharax ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu u sheego in uu ka tanasulo xilka hogaamiyaha maamulka Galmudug ee musharaxnimadiisa la xidhiirta in uu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay inuu si gaar ah kulan ula yeelo doono madaxweynaha maamulka Galmudug si loo soo afjaro colaadda u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona qabto doorashada lagu madalsan yahay in dhowaan ay ka hirgasho deegaanada maamulka Galmudug. Xalay sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka dhaceen magaalada Cabudwaaq kadib markii xaflad lagu taageerayey Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharaxa u taagan hogaamiyaha maamulka Galmudug lagu qaban lahaa magaalada Cabudwaaq ay diideen ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Sade, kuwaas oo dhowaan gaadiid culus ku soo bandhigay magaalada Cabudwaaq. Xafladda oo ahayd mid lagu taageerayey musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa waxaa soo abaabulay xubno uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka maamulka Galmudug oo dhowaan la saftay in uu ka mid noqdo ololaha musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Ugu dambayntii isfaham ayaa ka dhacay oo halkaasi waxaa lagu soo afjaray colaaddii u dhexaysay labada dhinac, waxaana xaaladdu ay tahay mid deggan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in kooxaha burcadbadeeda ay weeraro ka geysteen halkaas, iyaga oo beegsaday laba markab oo ganacsi, balse ugu dambayn ka badbaaday iskudayga weerarada hubaysan ee lagu qaaday. Labada markab oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa xilliga la weeraray ku socday aagga marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo xeebaha bari ee maamulka Puntland, sida ay inoo sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Iskudayga weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday markabka xamuulka qaada ee Great Star oo watay calanka Banama, kaas oo 15-kii bishii Juun ay u soo dhowaadeen burcadbadeed saarnaa doon yar xilli uu marayey koonfurta xeebaha dalka Yemen, balse si dirqi ah ayuu kaga badbaaday weerarkaasi. Sida ay sheegtay shirkadda ammaanka badaha ee Vanguard Tech, ragga hubaysan ayaa rasaas huuyey markabka, balse shaqaalaha saarnaa markabka ayaa kordhiyey xawaaraha kana cararay goobta lagu weeraray. Sidoo kale weerarka labaad oo isna dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu beegsaday markab kale oo xamuul siday kuna socdaalayay calanka Baaluu, kaas oo burcadbadeedda ay ku heleen meel qiyaastii 32 mayl koonfur kaga beegan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, iyada oo la sheegay in markabkaas ay weerareen laba doomood oo ay saarnaayeen ilaa 12 rag ah oo hubaysan, kuwaas oo rasaasiyey markabka kuna amray in uu istaago, balse ilaalada markabka la socotay ayaa iska difaacday ragga soo weeraray.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal kooban uu dhex maray labada dhinac, islamarkaana israsaasayntu ay socotay muddo ku dhow 30 daqiiqo, iyada oo kadib la ceyriyey labadii doomood iyo raggii hubeysnaa ee la socday. Weeraradan waxaa ka horreeyey kuwo kale oo ay horay u fuliyeen kooxaha burcadbadeeda, kuna qabsadeen ilaa saddex markab oo ilaa iyo hadda ay ku haystaan xeebaha maamulka Puntland, taasoo kordhisay falalka burcadbadeeda Soomaalida. Qiyaastii 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba ka ciribtirmay biyaha badweynta Hindiya oo horay ugu caanbaxay afduubka, balse dib ayay arrintaas u soo laabatay, iyadoo inta badan la beegsanayo doonyaha kalluumaysiga iyo maraakiibta xamuulka. Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa waxa uu wadaa dadaal ku aadan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilaabanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan doorka uu Turkigu ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isaga oo tilmaamay in uusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinac gaar ah. Taabid Cabdi Maxamed ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hannaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowladdhiska Soomaaliya. Dowladda Turkiya waa dal walaalo la ah Soomaaliya, mar walbana muujiya sida uu dadkeennu ula jecel yahay wanaag, xasilooni iyo horumar. Doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan xal u helidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya wuxuu marag u yahay sida ay uga go'an tahay taageeridda nabadda, wadajirka iyo dowladdhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaana ay si niyad samile ku wajahaan dadaallada socda si xal loogu helo khilaafka ka jira dalka. Waxaa muhiim ah in aynu si niyad sami ah iyo kalsooni leh u wajahno dadaalladaas, islamarkaana fursad la siiyo wadahadalka iyo is-afgaradka si loo gaaro heshiis qaran oo ku salaysan doorasho dadweyne oo loo dhan yahay, ayuu mar kale yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Waxa kale uu intaas ku daray in marnaba uusan dowladda Turkiga ka filaynin in ay dhinac gaar ah u xaglinayso, wuxuuna uga mahadceliyey garab istaagga iyo doorka ay qaadanayso si ay Soomaaliya ugu gudubto marxaladda kala guurka ah, iyada oo laga fogaanayo inuu dhaco qalalaase amni. Marnaba kama filayno in Turkiga qof ama dhinac gaar ah u xaglinayo, sidaasi darteed waxaan uga mahadcelinaynaa taageeradooda walaalnimo, garab istaaggooda joogtada ah iyo dadaallada ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taas oo keentay in qalqal amni laga dareemo caasimadda, inkastoo haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.